Xalayto mid waxaan wacay Somaliland.
War waa fiicanahay saaxib, maxaad haysaa?
Xalay mid Somaliland joogaan wacay.
Haye.
Oo aan saaxiib nahay. Waxaan ku yidhi, ii warrano, iskuul baan u socdaa buu igu yidhi.
Haye.
Maxaa ka doonaysaa baan yidhi iskuulka? Wuxuu yidhi, luuqadii baan baranaynaa, afka Soomaaligaan ka guuraynaa.
Haye.
Dee wu mi dun wangin yun wun luuqad la yidhahdaan baranaynaa buu yidhi oo cusub.
Lo Omaro, may maqlaysaa?
Waxaan maqlay waddanka magaca in laga bedelayo, luuqad cusub aad baranaysaan, wax walba in la bedelayo, from zero laga soo bilaabayo wax walba. Maxaa ka jira?
Omaro, may maqlaysaa?
Ah.
Wali horta annagu yaan waa tuumbaraacnay kowdhi.
Haye.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Marka waxa weeyaan imanka tuumbaraaci si fiican baan u tuumbaraacnay, toos waddaba wadday noo sii furaysaa dee insha Allahu bidillaahi kariim. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka badbaadnay maanta meesha maanta Mareykan ku caddaynay in xalay tolo raashinkii ummadda masaakiinta lagu boobay.
Maxalaa ma raashin lagu booba?
Ne Omaro, update ma tiidaba horta, ma garanaysaa ayay miir yaa Soomaalida aad u daw.
Xalay waxaan ku mashquulsanaa Donald Trump iyo Putin dagaalkoodii iyo markabkii baan ku mashquulsanaa, Xamar iyo waxaa.
Haa, markabkii la kala qabsaday.
Kaasaan ku mashquulsanaa ilaa saaka dagaalkii adduunka inuu huryo laga baqayo. Anigu meel fog baan wararka ka dhegdhegaystaa iyo meelaha fogfog baan aadaa Soomaaliya iyo ma markab Soomaaliya raashin u waday baa la qabsaday oo la bililqaysta?
Mee malaa bakhaar baaba la jabsaday Muqdisho ku yaalay.
Bakhaar Muqdisho ku yaallay
Bakhaarkii W bakhaarkii WFP
baa la jabsada.
Haa.
Shacabkii miyaa jabsaday oo boobay mise dowladdaa jabsatay?
No, dowladdaa jabsatay baa la yidhi, dowladda halkaa ka jirta.
Haye.
Dee halkaase wax maraya.
Niyow, aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan awal taageeri jiray. Habeen dhaweyto adigu muddo 4 cisho ka hor baan ka haray doontiisii. Puntland baan hadda u ololeynayaa inay ictiraaf hesho. Waxaan ku jiraa dadka hadda maanta video baan soo duubay Netanyahu kula hadlay oon leeyahay ictiraaf baan u baahannahay. Xasan Sheekh Maxamuud anoo wata oo tunkaa ku sita, aniga way iska yar qadiyadeydu waa meel suka fudayd weeye, baa ninaa isdagaalsannahay buu casumay, ma garat? Fanaan ahaan buu ninaa isdagaalsannahay u casumay. Dee waan tuuray looga yaro aan u sameeyo, looga yaro aan u sameeyo taalla ahayd iyo wixii aan sameeyo o dhan waa wixii oo dhan waa kala daadiyey, aakhiraan u dira.
Waan gartay.
Hadda Puntlandtaydii baan isaga laabtay oo ololaheeda ku jira iyo ictiraafkeeda. Idinkuna dee ictiraafkaa hesheen kama xumin. Anigu waxaan ku jiraa dadkii ugu horreeyey oo idiin soo hambaliyey oo idin yiri noolaada, horay u socda, danihiinna raacda, wixii ma garanaysaa dee idinka xun oo yiraahda idin yiraahda uma qalantaan iyo buufiya waxaas. Laakiin dadka ha kusoo hoos noqonina, idinku danihiinna kaxaysta. Soomaaliya iyo afaaraheeda iyo bakhaarada iyo wixii la jabsanaya ha kusoo hoos laabanina, hawshiina qabsada. Soomaydaan bixin baxa. Maxaa informationkan u raaraadinaysaan oo Soomaaliya howlaheeda u raaraadinaysaan oo idinkaga maqan?
No, Omaro, mid baa kuu sheegaya. Omaro, mid baa kuu sheegaya. May maqlaysaa?
Ah.
War Omaro, may maqlaysaa?
Haa, hadde haa, waniyo ma de khadkaa kaa xun baan u malaynaya.
No, Qofku haddii aan maanta laba nin baynay soo maa.
Baabka Burco ma dheg baada wax ka maqal hal dheg?
Iminka may maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Haa.
Si fiican may maqashaa?
Haa de. Waa ku maqlaa.
Si fiican may maqashaa?
Haa.
Iminka laba nin baynu nahay soo maaha? Laba nin baynu nahay soo maaha?
Haa.
Haddaan xumaantaada ka shaqeeyo oo waxaagii kastee wanaagsan maanta Oomaar, haddaan xumaantiisun anigu aan baadho oo wax kastoo wanaagsan oo uu sameeyo aan maxay ahayd tolay ka shaqeeyo, adigu soo xumaantaydu kama shaqaynaysid.
Aad iyo aad haddaa
Ilaadeerow, Soomaaliya xumaantaydu bay ka shaqaynaysaa. Annaguna xumaan kasta oo ay samayso waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa oo aanu falanqaynaynaa oo aanaa ka aamusan weeye horta. Hadda ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan haddii ay ayagu maanta dantooda gartaan, habeen walba imanka Muqdisho mudaharaad baa ka socda. Eeg, imse jir maa tahay imanka? Dadaadu waa imse adiga?
Aniga 30-kii baan kor u dhaafay, 37 meelahaas.
37aad jirtaa, weli ma maqashay madax ka socota Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliya ka socda oo ka degay Somaliland? Ma maqashay inta aad jirtaad caqliga lahayd?
Maya.
Okay, dadkanu halkaa kala taagannahay muddo taariikhdaasa aanay ogeyn shacabka og inaanay madaxdoodu maanta ninka dhalinyarada aniga daada leeg ama adiga ku leeg ee maanta og inaanu madax ka socdo Soomaaliya weli inta halkaa ka tagtay aanay Somaliland ka degin, haddana la leeyahay Somaliland baa goday. Miyaanay ahayn su'aasha inuu weydiiyo madaxdiisa Somaliland haddii awalba ay idinku u tali jirteen, intaasaanu jirro, intaasaanu idin arkayna, maxaa loo arki waayey madaxweyne Soomaaliya ka socda Somaliland taga? Su'aashaas inuu weydiiye maan ahayn?
Horta niyow, dadka dhalinyarada yararkaayo jiilka cusuba baan siyaasadda iyo Soomaaliya say kale ahaan jirtay iyo meesha laga yimid iyo waxaasoo dhan dadkaasaysa u duubnayn oo garanaya. Laakiin dadka caqliga leh iyo dadkii taariikhaha iyo dadka waxbaaray oo wax research gareeya way garanayaan meel kasta iyo wax walba siday kala ahaayeen. Somaliland waxay ahaan jirtay meel la ictiraafsan yahay oo awalba la aqoonsan yahay oo waddanay ahayd. Waqooyiga iyo koonfurta la kala ahaa. Waqooyiga waxaa gumaystay Ingiriiska. Kenyadaas xataa Ingiriis baa gumaystay, Uganda Ingiriis baa gumaystay, adduunyada gumaysi bay ku jiri jirtay. Markii ay gumaysiga ka baxday oo ay heshay aqoonsigeedii iyo gooni iskutaaggeedii, markay heshay ayadoo calankii wadata, ayadaa Soomaaliya soo raadsatay. Soomaaliya markay soo raadsatay oo ay wax isku darsadeenna, ayadaa waxeedii markii wax la isfahmi waayey waxeedii la laabato, tiri waa la laabto waxaygii. Anigu hadda waxaad tiri Soomaaliya intaad jirto madaxweyne ka yimid Soomaaliya oo Somaliland tegay miyuu jiraa? Hadda haddaan damco inaan Puntland madaxweynuhu imaan, ma imaan kara dee. Haddaba ma imaan karaa Xasan Sheekh Puntland. Qofku awooddiisa bay ku xiran tahay iyo hubku haysta iyo aaminaadu is aaminsan yahay, kalsoonidu isku qabay ku xiran tahay imaatinka madaxweyneyaasha iyo waxaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddaan idhaahdo ma imaan karni Garowe, ma imaan karo. Haddaba ma tegi karo, ways hayaan Deni oo Axmed Madoobe uma tegi karo. 15 sano Axmed Madoobe halkaa haystaa, uma tegi karo. Isku imaansho la'aanta iyo waxaasi wax qiil weyn ah ma aha. Laakiin waxaan ka hadlayaa Jabuutina waxay noqotay waddan, Somalilandna waxay noqotay waddan, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Meelaha kale sida NFD iyo galbeedka iyo meelahay raacsan yihiin bay raacsanaanayaan. Soomaaliya waxay noqonaysaa wax saa u dhuuban. Qaaraddu sevenkii way ka baaba'day, saas wax u dhuuban. Hadda Googleka haddaa geliso waxaa kuu soo baxaysa waddo saa u dhuuban oo kale. Ilaan tii sevenka ka dhigaysay waa idinka, waa laga jara. Hadda haddaad maapka geliso Somaliland, waxaa kuu soo baxaysa country. Waa waddan baa laga dhigay, waa la aqoonsaday, waana la aqoonsan lahaa, way soo socoto, wax soo socday ahaayeen. Oo meeshaan la yidhaahdo South Sudan ba waa laga gooyey Sudan intaan dagaalkan iyo hoogii ba aan ka dhicin. Marka sababta la idiin gooyey, khayraad laydinka raadinaya ha ahaato, in wax laydinla cuno ha ahaato, in dhulka laydin lala yeesho ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, idinkaa iskale wixiin. Qof kasta wixiisa asaga iskale, hadduu wixiisa gadayo, hadduu cunayo, hadduu maalin sarrifanayo. Dhaxalka Soomaad arag marka la qaybinayo, markii ciyaalka la kala siiyo, mid waxaa jira ku qayila, mid waxaa jira dhul ku dhista, mid waxaa jira. Marka waxaaga waa haysataa walaalle, haddaad la tegi lahayd, haddaad la aamusi lahayd, haddaad la wareegi lahayd. Waxaa kuu soo haray arrinkan dhibka in la isdhidhibo. In la isdhidhibo adaa u baahan hadda, oo challenge waa u baahan tahay. Without challenge oo haddaan lagu soo hadal qaadin waa saqiiraysaa, soo mogi? In lagu dhibo, in lagaa sheekeeyo, in ma garanaysaa wax lagugu qabsado, wixii baa xataa sii naaxaya. Laakiin haddii lagaa aamuso, waxoo dhan baa iska damaya, boring bayna noqonaysaa. Hadda haddaad adigu program soo dhegsato oo programkaaga wax ka hadla la waayo, sida hadda buuggii xeerka Ciise waad ogey, Saylac bay kusoo dareen, meelo badan bay kusoo dareen xanafle si buug uu buug iyo xamaasad u dhaliyo. You need the channel. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Bilaal Bulshaawi iyo hadiidin waa ku arkay adoo maalin walba booyada xaarkoy haddaad joogi weydo waxaa ka bax. You need propaganda theory. Hadda laftirkeeda waxaa u baahan tahay propaganda theory ah inaad buuq dhalisoo tiraahdo xuduudka. Marka hadda xuduudka buuq baa soo socda, soo moog? Buuq waxaa soo socda adigu aad ogeyn, aniga adigu isku dagaalayna mar dhow Xamar iyo
Waa ka qaaradda ay wadwadeen.
Xuduudka.
Haa, xuduudka, haa.
Dee xuduudka intaasaan iska jaraynaa aniga adigu afaarihiisa markii la galo. Hadda kaasaa soo socda Xamar iyo Bilaal Bulshaawi iyo waa meel suke. Waxaan dhegaysadee, waxaan diyaarsaday istiraatiiji weyn. Wiilal halkaa waxaa fadhiya haraadan oo jamaahiir la yidhaahdo, waxay fadhiyaan ilaa iyo Cayna bay fadhiyaan, ilaa iyo waxay fadhiyaan Burco aageeda koray fadhiyaan. Anytime baa istaagga lagaa ridaya haddaad soo dhaafto halkaa xagga kale Tukaraq.
Warriyo, mid baa kuu sheegaya, Omaro. Omaro, mid baa kuu sheegaya.
Xuduudka haddaa afaarihiisa gashaan oo aad timaadaan Garawe iyo meel u dhow iyo Khaatumo State iyo SSC iyo waxaasoo dhan, haddaa agteeda xataa shimbir yar hadday soo khaldanto, waa ahaaday ictiraafkaas.
War aniga may maqlaysaa? Waa saacaddii kamadow iyo kacadkooriye jiray baad maraysaa adigu. Iyo dhegeyso, may maqlaysaa, Omaro?
Maya, si waxaan u doodaynaa, u hadlaynaa.
I dhegeyso. Maya, si saxaan u doodana, maya, si saxaan u doodana. Anigu mid baa kuu sheegaya. Wixii dowladda xuduudkeeda dowladdu waa sugaysaa. Haddaa kuu sheegaya, dhinac ka baryi maayo.
Anna haddaan kuu sheegayaa haddii
Hadday maqal horta hadalka ha dhamaysto. Ninku waxay haddana weyn isugu warka ma sugan. 5 minute baad hadlaysa, waa ku sugay. Wixii dowladda xuduudkeeda dowladdu waa sugaysaa. Taa cidna kaga haybadaysan mayso, cidna ka baryi mayso. Hadda ma fahantay? Waxaad tidhi Burco dusheeda iyo halkanaa la fadhiyaa iyo horta dhulka kaalay kanadaad ka joogtaa, meel maad marin, meel maad arag. Waxaa loogugu yidhi oo telefoon lagaaga yidhi Burco dusheedaa la fadhiyaa. Burco Ceerigaabay intay u jirtaa? Ma taqaanaa imse kilomitir bay isku jiraa?
Adigu 40 kilomitir meelahaas isku jiraan, aad bu isugu dhow yahay.
Waad xaraabaysanaysaa, ma xaraabaa gashtaana?
Waxba iskuma jiraan dee, waa 14 kilomitir meelahaas hadday u badato.
Burco iyo Ceerigaabo.
Somaliland oo dhan waa intee kilomitir?
Iikaadi, iikaadi. Burco iyo Ceerigaabo waa 500 oo kilomitir. Dhul lamaad arag.
Dee ma aha inaad
Telefoon unbaa lagaaga yidhi waa afar iyo i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso. Caynaba iyo Burco, imaqal, Caynaba iyo Burco ayaa 130 kilomitira. Jiidkaa gaadhaya markiiba la idhahdo maxay ahayd tolay. War anaaba kuu sheegay, dhegeysa, anaaba maree.
Anigu ma garanayo, laakiin waxaan weydiinayaa meelaan ku kalsoonahay.
De anaaba maray baa kuleeybe.
The distance between Burco and Erigabo in Somalia, Somaliland, Somalia is 235 kilometer wey. 500 baad, 235 kilometer wey. Adna 500 baad igu tiri.
Aa, waa 500, waa 500 oo kilomitir wax yar bay leedahay.
Dee waa tan walaalle, ChatGPT weeye, been ma sheego.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Ii kaadi, muxuu ku yidhi? Taadaan kuu raacaya.
Straight line distance waa 235 kilometer, 146 mile.
Waayahay, ilaa intaas, ilaa halkaas ayaa maxay tolay horta ani eeg.
Taa aan kuu sheegay waa diyaarad. Driving road waa 475. Waad saxan.
Kilomitir soo maaha?
Waad saxan tahay, haa.
Eeg, may anugu taada inaan kuu raacaan doonay. Ilaa intaas, ilaa halkaas baanay horta maxay ahayd tolay aanay eedi ka dhoweyn. Tan kalaa timi Oog ilaa Burco eeg.
Hadda waxaan weydiiyey all Somaliland kilometers. Somaliland oo dhan intee kilometer weeyaan?
Hargeysa, Berbera.
Waynu ognahay anugu gaar iyo waan ku maray wax walba, laakiin isaga in maxay ahayd iisanu raacnaa mar walba si uu jawaabtiisa u helo. Haddii kale qofka wada murmaysaa mar walba, murka meesha ka saarna.
Maxaan ku eegaaba ay tiri adigu marka? Anigu hadda waa haystaa calculationkaygii.
Kaagi ma haysataa?
Ah.
Burcaylaa og.
Burco ilaa Og. Burco ilaa an Og kilometer. 150 kilometer.
Og ilaa Cergaabo.
270. Waa diyaarad, waddana waa 350.
Haye, markaa meeda Burcada la dul fadhiyay?
Okay, anna waxaan kuu sheegayaa, hal waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Xuduudkaaga adiga, xuduudkaaga Somaliland xuduudkeeda ka af ka af, sida hadda for example anigu Puntland baan ahay, 750 kilomitir Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Boosaaso waa 750 kilomitir weeye. Sidaasoo kale waxaan rabaa inay igu sheegto xuduudkaaga laga soo bilaabo Awdal to where Soomaaliya iska soo gashaan.
Soomaaliya.
Xaggee iska soo gashaan xuduudkiina yahay? Where is your distance? Xuduudkaagu waa xaggee?
Dhegeyso, aniga xuduudkayga maxalka gobol iga maqan?
Welcome to Somalia markii lagu dhahayo, xaggee ka soo gashaan?
Maxalka gobol iga maqan? Low eg low yacdo xuduudka aniga iyo Jabuuti low yacdo maraa.
Waxaasoo dhan adigu Xuduudkaagu waa xaggee?
Mabaa. Waa 850 ilaa 900 oo kilomitir.
Xaggee weeye marka xuduudkaagu? Waa magaaladee? Waa
Waa Yoocada, waa Yoocada.
Yoocadu xaggee?
Halkan
Gobolkee bay ka hoos tagtaa?
Dee waa Sool.
Hadda taas waa laga soo tegay, waa waagii hore.
May, dee see looga soo tagaa? Meeshu waa yaandhow, waa imaka waaba imaka ayaandhow waxaad arki doontaa Laascaanooda madaxweynuhu booqasho ku joogo. Adiga laftaada qac kaa yeedhaysa. Eeg, adigu imaka maalin dhowta waxaad tihi xuduudkaa la isku qabsanaya. Adiga laftaada ayaandhow qac baa kaa yeedhaysa.
Okay, waxbaan kuu sheegayaa aniga. Taydu ha dambayso, taydu waa mid iska basiide, inay qac iga yartiyo in kale waa iska basiid, ha dambayso. Laakiin hal waxaan kuu sheegayaa, wixii hore waa laga soo tegey. Hadda Somaliland gobol bay ahaan jirtay iyo waxaa sheekay ahaan jirtay waa laga soo tegey. Hadda Somaliland waa waddan. Waxyaabihii hore oo dhan formaat iska dheh. Waxaa jira waxa la yidhahda Waqooyi Bari, SSC Khaatumo State of Somalia.
Yaa aqoonsan?
Soomaaliya aqoon.
Yaa aqoonsan?
Soomaaliya.
Ah, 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 ah. Maxaa Soomaaliya inaad sheegi kartaa? Maxaa Soomaaliya beri hore ku tiri ma aqoonsanintaa? Maxaa Soomaaliya ku tiri?
Fiiri horta dee. Soomaaliya aqoonsan. Adigu saa doonta u qaado. Haddaan rabo, fiiri, haddaan rabo aniga Oomaana keligayba aqoonsan. Haddaan rabo ninka la yidhaahdo rad.
Adiga oo maara keliya miyaynu ku wada doodaynay?
Maya, fiirde.
Dhegeyso.
Recep Tayyip Erdogan ba hadduu doono aqoonsan. Ciddii aqoonsanaysa shaqadaada adiga maaha, laakiin waa Khaatumo State of Somalia, SSC ama Waqooyi Bari, labada magac ka adigu jeceshahayba oo kuu qaadanaynaa. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaheedu waa Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkoodu waa Jamaal. Wasaaraday leedahay, waxay leedahay xarumo, wax walbay leedahay, dakhli baa soo gala, canshuur baa laga qaadaa. Waa nidaam, waa maamul sida Puntland iyo Khaatumo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, sida Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland oo kale ah.
Miyaynu dhegeyso, miyaynu wada murannaa mise caadi baynu doodnaa?
Labadaas.
Maxaa u murmaynaa? Adigu haddaad muran geliso.
Anigu waxaan ku idhi, anigu idhagayso, anigu waxaan ku idhi wax Khaatumo la yidhaahdaa ma aqoonsani, mana aaminsani, mana jirtaaba kuleeyaba. Anigu xuduudkaygaad weydiisay, xuduudkaygu waa Yoocada. Okay.
Inaad
Intaasaa baan ku taaganay.
Inaad aaminsan tahay iyo inaad aaminsanin aday kuu taallaa, taas waxba kama bedeli kara anigu fikirkaaga.
Haye.
Laakiin Khaatumo State inay jirto, ChatGPT hadda haddaan weydiiyo inuu ii sheegayo Somaliland waa waddan buu leeyahay, Khaatumo Statena waa maamul goboleed federaalka dowladda Soomaaliya buu leeyahay. Ma fahanti? Adiga inaan wax ii sheegtid oo aan wax kaa dhegaystana oo aan kugu qaato adiga sidaad jeceshahayna dee ma soconayso. Aniga sidaan jeclahay oo aan anigu aaminsanahay baa maskaxdayda ka dhex soconaya. Waxaan aaminsanahay Khaatumo State of Somalia, SSC.
Ayaad adigu aaminsan tahay?
Ha, inuu jiro.
Okay.
Ciddii
Adiga kan kaaga jawaabaya inaad Khaatumo aad weydiisana, haddaad weydiiso xuduudka Somaliland ee waqti ee Ingiriisku uu u jeexay xuduudkeeduna yahay, muxuu ku odhanayaa? Taa weydii, su-aashaa weydii. That's the point.
Okay, Ingiriisku wuxuu ahaa gaal gumaysi meesha u yimid, waa la iska kiciyey. Markii la iska kiciyeyna waxyaabihii uu isagu jideeyey waa la khilaafay. Aayad Qur'aana ma wadin Ingiriisku, waxii ku soo degay uu dad meel ku calaamadeeyey.
Anigana Idhegayso, idhegayso, anigana haddaad taa
Calaamadaynayana ma laha, ma fahanti? Ingiriiska annagaa wasnay oo niri annagaa ku wasnay, hor iska baxa.
Idhegayso. Imaqal, imaqal, Ingiriiska.
Dirde, Ingiriiska haddaa adigu u haysatid wax rasuul oo kale ah oo wax jidayn kara oo wax kuu qeexi kara haddaa u haysatid, annagu waxaan haysanaa dad yaroo masaakiin oo futa ku xararayaala.
Hadalka ka bax. Ingiriisku waa gaalo, cid waliba ogta inuu Ingiriiska gaalo yahay.
Yes.
Soo ma ogid?
Ha.
Ingiriiska reer Yurubta badankoodu waa gaalo, cid waliba taa.